U yeedhoon kharashka ku bixiyoon dibadaha ka keenay, waxaa igala dhexeeya waxaan igala dhexaynin kuwa Nairobi aad ku sheegayso, soo ma? Oo maxay ah? Caqiidadoodaan ku kalsoonahay, manhajkoodaan ku kalsoonahay, dadkay dacwada ugu yeedhaan, bidcaday ka reebaan, xisbiyada. Haddii intaa la helo mafaahiim dadka aad kaga duwan tihiin, isku kaashanaysaan, isaga xigtaan, garab isugu tihiin, ummadda inteeda kaleeta aad iska ururinaysaan, wadaadadii culimmadii kale aad garab ka tihiin, intaaba haddii la helaba adugu waxaad doonta ku magacaawada haadihi alxisbiya. Jawaabta aan rabay iyo natiijadaan u rabayba intaasay ahayd. Laakiin waxaa dhacay, sheekhu intaa markuu ku jawaabay oo jawaabtii saxda ay ahaa, wuxuu ku xijiyey inuu hadalkii meeshuu u socday ka leexiyo oo macno keliya faham kale ka soo saaro, faham asagu uu abuuray waayo, oo wuxuu ka dhigay dowradii meesha laga dhigay ee sheekhu qabtay inaan ka soo horjeedoon diiddanahay. Oo maxaa dowladan loo qabtay aan leeyahay, maxaa Nairobi loogu qabtay? Hadalka halkaasuu sheekhu u leeyahay. Hadalkiisu wuxuu ahaa, wuxuu yidhi maxaa sabab u ah dowradii ugu horrayso Nairobi lagu qabto in laga hadlo, iyada oo walaalaha uu Sheekh Umal ka mid yahay marar badan ay masaajidooda ku qabtaan dowraad oo Yurub culimo uga yeedhaan, Maraykanka uga yeedhaan, Carab uga yeedhaan, Jabuuti uga yeedhaan. Waad ogtihiin buu leeyahay inay intaasoo kulamo qabsadaan. Culimmada salafiyadoo ka hadlay weli maad aragteen oo dhahaya maxaad u qabateen? Maxaa marka buuqii qaylada looga kiciyey buu leeyahay culimmadan ay ummaddu wada taqaano waracooda iyo dacwadooda haddaan u yeedhay. Ha, markaasuu wuxuu yidhi xaqiiqada waxa weeye, carabtu waxay tidhaahdaa yacni waraa'a alakamati maa waraa'aha, yacni buurta iyo taagga waxbaa ka dambeeya, waxbaa dan kalaa jirta, waxbaa qarsoon. Halkaasuu marka sheekhu ku dheeraaday oo uu leeyahay yacni waxa weeye uu qiso keenayaa, falima tajuru baa'uka wa baa'ii laa tajuru, ba'daadu maxay wax u jiraysaa tayduna u jari la'da. Markaasaa sheekhu wuxuu leeyahay maqsuudkaygu waxa weeye, yacni Sheekh Umal wuxuu leeyahay aniga keligay baa dawro ku qaban magaalada Nairobi, see dawro kale loo qaban karaa? Jawaabtu waxa weeye, yacni hadalkaygaa uu fardiyey isagoo abuuray buu ka jawaabaya. Wuxuu leeyahay sheekhu, yacni su-aashu jawaabta waxa weeye, dowradaada adiga inaad meesha ku qabato maxaa sax ka dhigay, taanadana khalad ka dhigay? Idinkoo weliba waxa weeye dowladiinna dad kale manhaj ah oo aan isku manhaj ahayn ugu yeedhanahayo meesha ku soo uruurinahay, taanada maxaa Nairobi u diiday tiinana u oggolaaday? Hada su-aasha waxaan u wajeedinayaa buu ihi Sheekh Umal, ha ka soo jawaabo. Waxaa kaleetoo iyadana uu ka sii ratibay duruustii meesha laga akhriyey, kutubtii laga akhriyey, iyadana inaan ka xumahay oon diidanahay. Markaasaa wuxuu yidhi sheekhu, xaqiiqa ahaan wuxuu yidhi dowladii meesha ka dhacday dadka joogayo kuwa ka maqanba way og yihiin, maynan ahayn dowro shactiro, mana ahayn dowro sacab iyo durbaan lagu tumayo. Dabcan wuxuu u duur xulayaa mu'tamarka ay qabto Ansaaru Sunna qabato, oo meeshan kulanka sanawiga Ansaaru Sunna qabato, taasuu u duurxulahaya, hadalka ku tuurahaya oo uu ka dhigaya inaan anagu qabto. Marka ma ahayn buu leeyahay mid sacab iyo durbaan iyo shactira ka socoto, ma ahayn buu leeyahay waxaan anagu qabannay. Dowro cilmiyeed baan qabannay sharci ah. Markaasuu wuxuu sheegayaa kutubtii la akhriyey iyo wakhtiyadii la akhriyey. Markaasuu leeyahay ma shar bay ahayd mise khayr? Kadibna waxaa lagu khatimay buu leeyahay majlis ay culimmadu su'aala kaga jawaabeen. Kadib wuxuu leeyahay ilaahay baan idinku dhaariye, kutubtaa la akhriyey dadka ma loo faa'iideeyey mise lama faa'iideyn? Waxaan leeyahay bul sheekhu hadduu hubsan lahaa ama dhegaysan lahaa dadka dowladda jeediyey wuu u ducayn lahaa. Halkaasuu sheekhu la maray. Arrintaasina way iska caddahay inay tahay yacni faham intuu sheekhu abuuray laftiisu haddana isagii radinayo. Waxaa jira moogtaa wax adiga intaad abuurto oo kula qumanaada haddana wakhti kaaga baxayo inaad radidood nafta isaga qaado. War anugu maba dhihinba, ujeeddadeena maba ahayn, hadalkaygana ma ahayn, kumana soconinba. Keliya waxa weeye jawaabta saxda ah waa kii hore, waxa isu kaana keenay ee isku kaana xidhay waa intaa iyo intaa.
Laakiin dowradii Sheekh Umal baa diidan, Nairobi baa la ii diidan yahay, dowradayda maxaa loo diidan yahay, duruustan la akhriyay maxaa laga rabaa? War ma diidani, maba diidi karnaba. Oo suufiyaa ku dhigatay ma annagaa diidi karna? Takfiir baa ku dhigtay ma annagaa diidi karna? Kirishtan baa ku dhigtay ma annagaa diidi karna? Marka arrinkaasi waxa weeye waa taxriif oo ujeeddadiisu taqriiban waxyaalo badan ixtimaali karayso, laakiin anugu geli maayo. Laakiin waxa weye xaqiiqadiisu waxa weeye sheekhu hadalkii si toosa wuxuu ugu leexiyey meel kale, haddana markaasuu dood ka galaya hadal dheer. Arrinkaasina meesha kuma jiro, waa qodob. Markaasuu weliba sheekhu wuxuu daba dhigay sida muuqata wadaadku wuxuu leeyahay laygama daba hadli karo. Mar kalean tacliiqin doona, laygama daba hadli karo. Nairobi anigaa ka hadlay, laygama daba hadli karo, saasuu wadaadku leeyahay. Waa ayib. In ruuxa hadalkiisa la leexiyo waxay daliil u tahay warac yari iyo ammaano xumo. Ammaanada cilmiga waxay keenaysaa ruuxa hadalkiisa sida saxda ee uu socdo intaad u dhigto, kadibna wixii kaala quman ka dheh. Laakiin inaad macnaha leexiso, taxriifiso, waxay ka mid tahay waxyaalaha ruuxa waraciisa iyo ammaanadiisa iyo tadayunkiisa dhaawaca ku ah. Maxaa yeelay hadalkii macno kaluu soo baxayaa, faham kalea ka imaanaya, dadkiina wax kale u qaadanaya. Wa ficlan dadku markay warkaa maqleen, wadaadkii Sheekh Umal ahaaba yaa Nairobi u diidan dowro kale in lagu qabto, tafaasiir badan bay ka bixiyeen dadkii caamada iyo dadkii dhegaystay. Oo wadaadku ma isagaa Nairobi iska leh? Oo ma Nairobi ma Kenyuu leeyahay? Oo muxuu dadka uga xidhanaya? Lugooyo badan baa ka dhacday iyo dembi badan oo dadkii dhegaystay ah. Waxaana looma baahnayn, meeshana kuma jira. Arrinta xigta waxay tahay ayadana oo sheekhu igu ilzaamiyey inaan qiro in salafiyadu ayna xisbi ahayn. Sheekhu wuxuu yidhi waxaan doonayaa inaan ku dhaariyo Sheekh Maxamed Umal, Ilaahay inaan ku dhaariyo oon ku idhaahdo sheekhow xisbi waa taqaanaa, annaguna waa naqaanaa, hortaa baan aqaanay, anaa wax ka aasaasay, waxaan rabaa Ilaahay hortiisa inaad qirto salafiyiintu inaysan xisbi ahayn. Ilaahay hortiisa inaad ku dhaarto, ilahay hortiisa istaagi doontaa maalinta qiyaamadee inaysan salafiyiintu xisbi ahayn. Adiguna hore waxaa u tidhi waaba xisbiba, xisbi kale ma jiro. Xisbi waa naqaanaa buu sheekhu leeyahay, amiir buu leeyahay, ra'iis buu leeyahay, ku-xigeen buu leeyahay, majlis shuuruu leeyahay oo baarlamaanka oo kale ah, xafiisyo makaatib oo shaqaysuu leeyahay, xubnuu leeyahay, shacab buu leeyahay, baycuu leeyahay. Axsaabta hadda jirtaan ka hadlayaa buu yidhi. Waa laga baxaa, waa la soo galaa, ruuxa waa laga saaraa. Ilaahay baan kugu dhaariyey salafiyiintu arrimaha miyay leeyihiin buu leeyahay. Jawaab baan kaa rabaa. Maalinta qiyaamadana waan isugu tegi doonnaa, qiyaamadana waa ku kulmi doonnaa. Ayib, wuxuu sheekhu leeyahay dadka ha moodsiinin ee u caddee salafiyiintu inaysan xisbin ahayn, jamaacana ahayn, cid xukuntana ayna lahayn, ra'iisna ayna lahayn, ra'iiskooduna Nebi Maxamed yahay sal alla alay wasalam, manhajkooduna kitaabka iyo sunnada yahay iyo fahamkii salafka. Halkaasuu wadaray ilaa uu ka yidhaahdo waxaan ka doonayaa Sheekh Umar jazaahu llah khayran an yatakallama fii hada, inuu arrinkan ka hadlo oo u caddeeyo yaa annaga salafiye haddaan nahay madax noo ra'iis noo ah, yaa ku-xigeena, usarkii aaway, si aan xisbi u noqonno noo caddee. Halkaasuu maray. Waxaan doonayaa inaan laba kelima kaga jawaabo arrinkaa isaga. Waa midda koowaade, horta yacni buunbuunintaa iyo dhaardhaarintaa faraha badan looma baahna, meeshaba kuma jirtaba. Ilaahay baan kugu dhaariyey, qiyaamaad hortegay iyo baashi ahayd iyo sheeg iyo ma loo baahna. Munaadaraadka marka la munaadaroonahayo xujaj baa lagu munaadaroodaa, soo maaha? Xujadaada keen, soo bandhig, tan weeye, say u taallaa, yacni ishkaal ka bixi, wahaakada. Ayib, marka waa ku dhaarinayaa Ilahay hortiisa hog istaagi doontaa iyo salafiyiinta qiranaysan xisbi ahayn iyo waxyaalahaas meesha kuma jiraan. Baabka munaadaradana ma galaan. Ruuxa markaad og tahay ee munaadarada markaa intaad la gasho doodda wada gashaan aad ogaato inuu iska yeelyeelayo ama xujada ku oogto, markaasaa waxa weeye yaa arrimahan lagu yidhaahdaa. Laakiin munaadaro ruuxii isla quman yahay, ilaan sidaad isula quman tahay buu ruuxuu isula quman yahay, soo maha?
Sida adiga kuula quman tahay taada bay isagana ula quman tahay. Mar hadday sidaas tahay, qaabkani looma hadlo. Marka qaabkani looma hadlo. Ayib, taa waa mid. Midda labaad, muxaadaradii qaybihii hore soo jeediyey, xalaqadii koowaad iyo tii labaadba waxaan ku caddeeyey muxaadaradii bayna manhaj salaf walxisbi asalafi, mafhuumka xisbi maxaa la yidhaahdaa iyo inuu ku dabaqmayo, macnihiisuna yahay koox arrin ku kulantay oo isugu hiilisay oo walaa iyo baraa ku yani ku dul dhistay, dadka intooda kalena iska xigta. Marmarka qaarkoodna in xisbi la odhan karo dad xataa mabda'aan isku waafaqay, xataa yana isa soo gaadhinba. Soomaanaan soo caddayn, horaan u soo tacriifinay. Su'aasha waxay tahay marka, yacni ma la helay oo sifaadkaasi qolyihiinna hadda salafiyada sheeganaya ma laydinka helay mise laydinkama helin? Koox mafaahiim mucayana ka dhaxayso, arrin mucayana ku kulmay, dadka intooda kale iska xiga, arrinkaa isagaa isku kaashanaya, ummadda kale iyo inta kale ayna la wadaagin, yaa cidday la colloobeen la colloobay, ciddii saaxiib la'a saaxiib la'a, ma tihin mise ma tihin? Waa tihin. Aniga muxuu ahay taqriiban fahamkayga intaa haddii laydinka helay xisbi baa tihin. Inaad idhaarisaanna uma baahnidin, qiraal unbaad iiga baahantihin. Ayib, mafhuumka sharcan ay culimmadu sheegayaan ee xisbi loo yaqaanana waa intaa. Ama masalada ku saabsan maamulkanagii aaway iyo xubnahanagii aaway iyo madaxdanadii aaway iyo ku-xigeenkii aaway iyo majlis shuurihii aaway, uma baahna, soo maa? Maba loo baahnaba, lianna marka la qeexayo xisbi, marka la qeexayo maahiyadiisa asaasigaa ka mid maa iyo xaqiiqadiisa maamulku ka mid maaha, soo maa? Biduuni maamul iyadoona meesha ku jirin baa xisbi la heli karaa, maamul isagoo jirana xisbi way noqon karaa. Arrintaana waan soo caddeeyey, soo maa? Xaggii horean xaggii waxaan ku soo caddeeyey muxaadaradii hore, culimmadana waan ka soo guuriyey oo ugu dambeeyey Sheekh Rabiic Ibni Haadi Almadkhali oo le maamul uma baahna xisbigu, sharti uma aha maamul, soo mana soo guurin. Sheekh Ibnu Cuthaymiin iyo lajna daa'ima lilfatwa oo iyaguna salafiyiinta ku tilmaamaya inay xisbi yihiin, iyagana soo mina soo guurin. Naqligooda halkaasaan ku keenay. Midda saddexaad oo aad aad ula yaabaysaan waxa weeye, waa ka Sheekh Cukaashoo laftiisa qiraya inuusan xisbigu maamul sharti u ahayn. Maqtac sawtiya oo hadda ka hor sheekhu uu jeediyey, muxaadaro uu jeediyey oo aan helay, ayuu hadalkan sheekhu ku leeyahay. Si fiican u dhegaysta. Sheekh Cukaasha wuxuu leeyahay waxaa jira wax la yidhaahdo taxasub. Taxasubku urur keliya kuma koobna. Xisbi waxaa noqon kara arday intaad isku keento adigoo nusuustii khilaafsan haddana lagu ayido, iyada lafteedu nooc taxasub ah weeye. Intaad arday isu keento adigoo khaldan, ardadii haddana inay ku taageeraan, intaasi taxasub waaye. Soo warku intaa ma ah. Wuxuu ku sii daray sheekhan macsuum ma aha, sheekhan sheekhaagaa macsuum ma aha. Hadduu gafo waa inaad baraarujiso. Inuu kutal sameeyo, kutal waa dad qaybqayba, inuu kutal sameeyo sheekha laftiisu kutallo ka dhex uu ka dhex sameeyo, uu yidhaahdo waxaan idhaahda ayaa xaq ah, waxaan diidana waa baatil, oo ay nasuustiina khilaafsan tahay, waa caynu taxasub, waa taxasub laftiisii waa baatil oo ay nasuustiina khilaafsan tahay, waa caynu taxasub, waa caynu xisbiya wey, xisbiyada lafteedii waaye. Marka la leeyahay, hadalkii sheekhaa sii socda, wuxuu leeyahay marka la leeyahay xisbiyada ururada keliya yaynaan u qaadanin, wax alla wixii qof aad khalad ku raacdo oo dhan, yacnii shiikhaan weyni intuu doono ha la ekaadee, Inaada khalad ku raacin weeyaan. Haddaad ku raacdo taxasubkiibaad ku jirtaa, ogow. U fiirsada, sheekh keliya ood khalad ku raacday cinda Sheekh Cukaashe waa xisbi, waana taxasub. Arday yarood meel ku uruurisay iyo muxuu ahay mafhuumkii annaga aan u dhignayba kanaaba ka guda weyn uu sheekhu u dhigay. Waa maqtac yar oo ciddii u baahan muxuu ahay ay heli karto, waa hadalkaa sheekhuu ku leeyahay. Sidaa marka loo dhigo taqriirkaa sheekhu uu leeyahay, marka warkii aan culimmada ka soo guurinay la garab dhigaayay, xaqiiqo waxay noqonaysaa sheekha iyo gruubka iyo kooxda ay wada socdaani sharcan mafhuumkii xisbiye way leeyihiin. Waa xisbun muktamilu larkaan, wax alla wixii rukni uu u baahnaa xisbi u baahnaa waa ku idil yahay. Meel looga galgalanay marka ma jirto, meel looga galgalan karo ma jirto. Sheekhow, qowlkaagaan kugu gowracaynaa, odhahdaadaad ku gowracan tahay. Haddii sheekh iyo xer israacday xisbi yihiin, adiya kooxdaaduna xisbi baa tihiin. Xaggee looga fakanaa marka? Ayib, dabagal haddaan ku sameeyey isticmaalka gruubkani ay kelimatu xisbi isticmaalaan iyo xisbiyun iyo xisbi baa tahay, kelimadaasi uma dabdisna. Sidaas daraaddeed baa cid alle ciddii khilaafto xisbiyun bay leeyihin. Ayaga hadday iskhilaafaan, kii khilaafay xisbi baa tahay bay leeyihin. Soma yani almadrasa yamaniya markaad fiiriso say isu khilkhilaafeen, yani waxa weeye mid walba ka kale markuu khilaafo hada xisbiyun, hada xisbiyun, fulaan xisbi. Marka kelimatu lxisbi ma dabdisna, kelimatu lxisbi uma dabdisna. Waxay la mid tahay oo kale oo jawaanibka qaarkood iska shabbahaan kelimatu irhaab oo kale. Kelimatu lirhaab ayaa intay Maraykanka reer galbeedku samaysteen ayaa inta laysu yimid oo dunidii isu timid baa la ha la qeexo kelimatu irhaab maxay ku dabaqantaa. Maraykan iyo raggiisii way diideen in la qeexaba. War kelimadan ha la dabdiyo oo yay ku dabaqmi, yaysan ku dabaqmaynin, maya baa layidhi. Ujeeddada laga lahaa ma taqaanaa? Ujeeddada laga leeyaha waxa weeyaan kelimadu inay fadfaad noqoto, gudaweynaato, ayagu kolba cidday doonaan ay ku dabaqaan oo dusha ka saaraan. Soo ma? Ilaan haddii quyuud loo dhigo, la xidhxidho oo shuruud lagu xidho, la dabdiyo kelimadu, dad ay ku dabaqmayso kuwa kala jiraya, soo maaha? Kelimatu lxisbi iyo xisbi baa tahay cinda haa'ulaa'i aljamaaca hayru mundabida aslan, hayru mundabida aslan. Ciddii tatabuca isticmaalaadkooda kelimada ay isticmaalayaanna wuu heli karaa. Bal mujarad inaad akhrido, mujarad inaad akhrido muxuu ahaayey kitaabka faadana mu'adinun ayuha alciiru inakum lasaariquun, oo ay ku ururiyeen hadalladii uu Yaxya Alxajuuri, Sheekh Yaxya Alxujuuri uu dadka ku yidhi qaar ka mid kaan idiin sheegaya waay. 73 nin ayuu hilfaa u qaaday meesha iyada. Faadana mu'adinun ayatuha alciiru inakum lasaariquuna baa la dhahay kitaabka. Haddaad mujaradka kitaabka akhridaan isticmaalka kelimatu xisbi waad la yaabi. Marka uma dabdisna. Ayib, qodobka kale een doonaya iyadana aan dul istaaga waxa waaye oo iyaduna sheekhu igu ilzaa, adigaana sheekhow soo qiray inaysan meesha kuba jirinba taa iyada, marka meesha kuma jirta iyaduna. Ayib, gadaal dambena waa nagii qeexnay labada sheekh markay bilaabeen barnaamijkan inay markii dambena hawl caama noqotay, adduunka kala gashay, la kala qaatay, fikirkoodii markaa uu faafay. Muxaadaradii horan kaga soo hadalay. Qodobka xiga ayuu wuxuu yahay, sheekhu wuxuu aad u deliishaday oo hadalkiisa aad u maray, marar badanna wuu soo qaatay nusuusta ku soo aroortay tafaruqa oo axaadiis iyo qur'aan bale tafaruqa reebaysa. Wactasimuu bixabli illahi jamiica walaa tafaraquu walaa takunuu kaaladiina tafaraquu ina aladiina faraquu diinahum wahaakada.
Nusuustaa wuxuu dusha ka saarayaa oo uu ku dabaqayaa ururada dacwadda. Ma xuma, ku dabaq, laakiin su-aashaydu waxay tahay, sheekhu, maxaad kooxdaada lafteeda ugu dabaqi weyday? Kooxdaada tafaruq kuma dhicin miya iyo tafriiq? Soomaynaan muxaadaradii markaan ka soo hadlaynay tafriiq, tafaruqa iyaga ku dhacay iyo tafriiqooda, soomaynaan soo sheekeen? Ayib, maxaa marka waxa weeyaan dadka kalena saaray nusuusta, kooxdaadanna saari waaye? La jifiyaano bannaan miyaa? La joojiyaano bannaan? Intaan lagaba hadlinba kooxaha Carabta iyo Yamanta laga hadlin, waxaan soo sheegnay Sheekh Cukaashe raggii dhallinyarada ahaa ee la socday oo tiradoodu iskaba yaraydba inay kala jabeen oy sheekhii tabdiiciyeen oo ilaa hadda kala go'an yihiin. Haddana mid kale iyo yani koox kale iyo dhallinyaro kale iyo barnaamij kale. Marka sheekh waxay ahayd nusuustaa ha ku fasiro, dushana ha ka saaro ururada dacwada, asaga laftiisa tafaruq iyo jajab baa ku dhacay kooxdiisa inuu saaray ahayd. Laakiin nusuustii qolana waan ku garaaci, anagoo sifadii iyo mid ka sii daran lana waan iska leexini. Sax maaha, sax maaha. Cadaaladdu wax weeyaan inta aad dadka saarayso adiguna isa saar. Sifada aad dadka ku haysato haddaadan ka darnayn saan tilmaamay kula mid baa tahay. Ayib, laakiin caadada bini aadamka waxay tahay, caadada bini aadamka waxay tahay ruuxu inta badan ceebtiisa ma arko, dadka kale ceebtoodu arkaa. Ahaar baana ku soo aroortay, aharka Abu Hurayra waa saxiix mawquufan oo Bukhaari fi ladab almufrad iyo keyrka ay soo saareen, Ibn Xibbaanna isagoo mawsuulu soo saaray, laakiin sida saxiixa inuu mawquuf yahay waa. Wuxuu leeyahay: yubsiru axadukum alqadaata fii cayni akhiihi wayansa aljidca fii caynihi. Midkiin wuxuu halmaamayaa dogob dhan, tiir weyn oo ishiisa ku jira, saxar yar oo ruuxa kale ishiisa ku jirtana wuu arkayaa. Yacni dadka kale wax yar oo saxar ahoo isha kaga jirtaa way kuu muuqani, dogob dhan oo ishaada ku jirana ma arkaysid. Waa ahar. Maxaa laga wadaa? Bimacnaa waa meeshaan dhahno takarka, takarta maroodigu takarta ka kala saaran buu arkaaye, isaga midda saaran ma arko. Waa dabciga bini aadamka, isagu isma miisaamo, iskuma fasiro nusuusta, ma garowsado, laakiin dad kaluu kor ka saaraa. Isla ahar kalaa jira isagana macnahaasoo kalea mufradka uu ku soo saaray Bukhaari, Cabdullahi bni Camr bni Caas baa laga warinaya. Wuxuu leeyahy: cajibtu min alrajuli yafiru min alqadari wahuwa muwaaqicuhu. Waxaan la yaabanahay nin qadarka ka cararahayo oo ku dhici doona. Wayara alqadaata fii cayni akhiihi wayadacu aljidca fii caynihi. Yacni dogob dhanoo isha kaga jirana iska daynaya, isaga ishiisa ku jirta, saxar yar oo ruuxa kale ishiisa ku jirtana arkaya. Wayukhriju adaqna min nafsi akhiihi, walaalkii ka saaraya xiqdiga naftiisa. Wayadacu adaqna fii nafsihi, naftiisana xiqdiga ku jira kaga tegaya. Markaasaa wuxuu yidhi: wamaa wadactu sirii cinda axadin falumtu calaa ifshaa'ihi. Weligay sirtay ah ruux kale uma sheegin buu yidhi, oo haddaan u sheego hadduu faafiyana.